Saaxib, wallah saaxib, shaqadan buu ka buursanaya. Ama dib dambe kuma soo laabanaya, caawan ku warsheegaya.
War dhegeyso, war niyo inaad sidii doonto ha ahaatee, ninkan waxa naga dhigay gaarka cadaabta kowda, laakiin gacan ka.
Halow Nagiib. Soo dheere, soo dheere Nagiib, oo waqti dambe ah. Haya. Nagiib, marka koowaad soo dhawow.
Dawahay.
Waxaan nahay dad isku cusub baan nahay.
Waay.
Waxaan rabaa shaqo inaad i qabato.
Waan kartay.
Soo dhawow Nagiib. Shaqadan kuu dirayo nin hore ii qaban jiray.
Waan kartay.
Ninkii hore ii qaban jirayna uu i dhaca, dibna uma arag.
Waan kartay.
Sidaa laajigeed marka waxaan doonayaa ninkii hore inaad iiga duwanaato adigoo aan khiyaameyn.
Waan kartay, balse laakiin marka la kala shaqaysanayo iyo marka la shaxaadayo waa laba shaqo kala duwan. Horta run ahaantii dadkuna isku mid maaha. Labadana gacmoodba labada faroodba ma sinna, si labada farood sinin ay dadkuna sinin. Markaana insha Allah inaan isfahanay rajaynaya. Shaqo kastaba qaab loo qabta ayaa leedahay. Shaqadan security-gana hore waan uga shaqeeyey, markaana dee waa in aan wada shaqeyn fiican dhex martaa.
Inantayda Firduus waan iskiin bari doonaa. Waxaan jeclahay inaad noqoto qofka ugu dhow ee aada u ilaaliya. Cadow badan ayay leedahay inantaayar.
Waan kartay.
Marka waxaan doonayaa inaad aada iigu ilaaliso sidaa laajigeed.
Inantaadana adiga ogtahay, haddaad uruuri jirtay dib uma uruuri doontid.
Aad baad u mahadsan tahay, balse laakiin anigu shaqada inaad hore uga soo shaqaysay maan moodeynin. Balse laakiin anigu lacagtan kuugu talagalay ee aan doonayo bishii inaan mushahar ku siiyo $800, ma garata? Marka wixii lagu heshiiyaa baa qurux badan.
Waan gartay. Intan ka dambe ugu shaqeyn jiray, balse laakiin intaan isku cusubnahay waxaan aadan doonaa intaasaad sheegtay.
Waxaan doonayaa maadaama maxay haytoy aan imika saa isku dhex gallay, maxay tahay mushaharkiina ka wada hadalnay, inaad maxay haytoy toddobadii inantayda waxaan u dhigayaa xalfad 7:30 fiidnimo inaan kaa helan doonaya Baamarooma.
Stand baan walaa diyaar baan u ahaa.
Inantana waan ku tusayaa wejigeedana, isla habeenkaas ayaad arkaysaa.
Waa isla midii haddana imika shaqa bilaabiyay, haddana markaad imika bilaabiyay haddana hadhow bilaababa.
Waayo sisan isku ognahay. Habeen wanaagsan insha Allah.
Iyo sidaas iyo aragta dambe xiisale gobolka dambe xiisale.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Yaxya walaal, ku salaameeyo, waran?
Fiican walaal, see tahay?
Aad baan u wanaagsanaa walaalo. Waynagii balansanay inaan hawl isku ogeyn, ma garanaysaa?
Haye.
Markaa walaala, xalkii aynu ku balansanayn baan fadhiyaayee, kumee?
Waa aniga walaal soo geliyay oo dhan soo geliyay walaal.
Walaalo, soo yara dhaqso.
Waay.
Aywa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam walaalo, soo dhawow.
Waa dhawey walaal.
Ii war walaal, maxaa haysaa? Aad baan u fiicanay.
Waa xaaladaaga?
Wallaahi maasha Allah.
Waa soo nabsamay soo maha?
Aad iyo aad. Waqtigaas in balansaneen horta.
Xoogaa jidka yara taa maxaa?
Waa macquulna wadadu jaam ayaa yahay.
Markaa imkaa soo gaadhay.
Haye, warkaysi maxaa haysaa? Hawlo xagga wax kuu maraya?
Ballanteeni inoo taa caawa sida quruxda badan u dhacday, Ilaahayna kulmiyey.
Sax walaal, Ilaahay baa mahaddaas kale.
Markaa garyaqaankiina saacana ma ka socdaa la joogaba.
Sax.
Hawshii aan kuugu yeedhay meeshaynu ka ballansanay caawa iskugu nimaadnayna, insha Allahu tacaala isla caawin gudagelina.
Insha Allah.
Waraaqadihii ay ku xusnaayeen, yani waxaan kaaga baahan tahay adiga na waan ku wadaa.
Sax.
Haddaad adiguna degdegaysana horaad ka socod, haddii kalena waa iska akhrin doontaa, ay kadib baad saxiixi doontaa.
Yaxye walaalo, waa si wanaagsan qodobkaadii la timaadayna waan aqbalay insha Allah. Dee waxaan rajeynayay waraaqadahan laftirkoodana waan ku faraxsanahay. Marba shuruudahan shuruudaad adigu aad soo ilaalisay hadday yihiin, waxay aniga akhris iga baahan yihiin ma jirtee. Saxeexaan howlgelina hadduu Ilaahay idmo. Yaxye walaalo, aniguna mashquulkaygu aad buu badan yahay, adiguna walaal waabad igaba daran tahayba. Hawshanna waa hawl mas-uuliyad culus inooga baahan. Aniguna maskixiyan dee kuma niyad samiyo, culays badan baan tabanaya. Marka waxaan rajeynayaa talo horta waqti fiican ma u heli kartaa si aad hawsha aad ugu soo baxdido?
Run ahaantii Amiira, qof walba wuxuu dantiisa iyo shaqadiisaba ka dhex arko inbuu waqti geliyaa. Aniguna inaan howlahan adiga ummadana soo kale inaan galo waba shaqadayda iyo dantaydii weyn. Markaas sima waqti ugu waayayaa, waad ii helaysaa, waqti ugu helayaa.
Muhiimadeenu waxay ahayd inaad kalsooni 100% iga heshid. Kalsoonidiina yacni anigoon aragtidaadaba aanan ku arkin oona aragtina kugu qiimeyn ayaan kalsoonidii 100% aan ku siin karayna aan ku sii siiyey.
Aad iyo aad baad umahadsantay walaal. Insha Allahu tacaala aniga waxaan rajeynaya kalsoonidaada siisay inaanan yani ku khasaari doonin. Laakiin Amiira, halkaa iyada adiga su'aal ka dhex weydiin kartaa?
Waa caadi walaal, way iga dhex weydiin kartaa, ku soco.
Ma waxaa jirta hanti ayagu gaar u tabcadeen mise hantidaad lahaydeen bay hanti kale ka dhex tabcadeen?
Su-aal wanaagsan ayaad weydiisay. 80% hantidii aan wala lahayn ayay u badnayd, 20%na iyagaa tacbaday oo shaqaysta waqtigeliyey. Laakiin damacu wuxuu galay markii anigu aan qaangaadhay.
Waa sax Amiira, intan u baahnaa intaasun baad inaan kala xaqiiqsado ma rabay wixii gaar u kala leedihiin iyo wixii aad wada leedihiin la kala qaybinayo.
Sax.
Haa, insha Allahu tacaala saxiixa soo gudagalinaa, warqadan adii saxiixaysaa, adiguna waa adiga howlo la degdegaya, anigu qudhayduna meel xaggana ku degdegaya.
Sax walaalo.
Halkana kaga saxeeyo.
Yaxye, hawsheeda iga baanay soo saxeexa walaal mu ahayn. Saxeexiina waa ku dhameeyey. Insha Allah familigeygu habeen dambe 7da habeenimo xaflad ayay baana Romo ku leeyihiin. Inaad timaadadooda kasoo qayb gashidna waa rajeynayaa si aan wejiyadooda kuu sii baro.
Insha Allahu tacaala intaana adigu ogtahay.
Waanad ku mahadsantahay walaal.
Waa inooyo habeenka xafladda.
Insha Allah.
Soognay markaa Amiira, insha Allahu tacaala markaa waa inooyo habeenkaas.
Insha Allah walaalo, khayr badan ma isku rajeynaya. Waan kaa qaaday walaal, habeenka ku wacnaaday.
Bay noo noqonaysaa.
Insha Allah walaal. Haddana hawshii soo yar dhamaystay, waa anigii kulaa mashquul baan ahay. Marka haddaan soo baxaya ayay isku keenkeen, diyaar baan ahay.